Dowladda federaalka airportka Doolow uma xidhna. Dowladda federaalka airportka Doolow uma xidhna. Marka sheekha fariin ee gaarsi. Waxaan rajaynayaa in si deg dega loo furo airportka, isla markaana loo furo dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka kale ee dadka Soomaaliyeed martida u ah, si mashruucan u hirgalo, si dadka reer Doolow ay xorriyad ay xaq u leeyihiin inay safraan meeshay rabaan inay aadaan. Sharaf weyn ayay ii tahay in aan idinkala soo qayb galo daahfurkan mashruucan weyn ee istraatiijiga ah. Waxaa sida la sheegay laga furayaa ama laga hirgelinayaa magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Kulligiis waa kaabayaal dhaqaale, guryeyn iyo kobcinta garaadka ama karaanka bani aadamka. Waa adeeg bulsho oo loogu talagalay in lagu gaadho isku filaansho nololeed oo kaamil ah. Doolow waxay hoy u tahay, sida aad ogtihiin, dad sida la sheegay aada u fara badan oo 140,000 ka badan muddo 30 sano ah iyo ka sii badan. Dadkaas waxay xaq u leeyihiin in ay karaamo ku noolaadaan iyo inaan la faquuqin, inaan loogu yeerin magac gaara oo bulshada ay la degan yihiin ee ka takooraya, sida barakacyaal in lagu tilmaamo. Waa in loogu yeeraa magac la mida magaca bulshada ay la degan yihiin. Waa dad Soomaaliyeed oo sharaf leh oo karaamo leh. Waa inay heli karaan shaqo ay ku shaqaystaan, waa inay heli karaan waxbarasho, waa inay heli karaan caafimaad, waa inay dhaqdhaqaaqi karaan oo ay safri karaan, waa inay dhex geli karaan bulshada kale oo la abuuraa isdhexgal ayaga iyo bulshada qaybaheeda kale, qaybteeda kale. Waa in la abuuraa walaaltinimo iyo wada noolaansho dhab ah oo dhex marta ayaga iyo walaalahooda ay la degan yihiin. Mashruucan wuxuu qayb ka noqonayaa, sida la sheegay, qorshaha isbeddelka qaranka ee NTP. Sida aad og tihiin, waa la sheegay ilaa 170, 1750 meelahaas guri ayaa hadda laga dhisayaa. Haddii aad dadka Soomaaliya sida caadiga aad qoyskii lix qof laga soo qaado, waa dad ka badan 10,000 oo Soomaaliya ayaa, maxaan ku dhahaa, meeshaas ku heli doonta hoy ay degaan iyo noloshii caadiga ahayd ee la socotay oo isugu jirtay dee noloshii kaamilka ahayd, hadday tahay sida ay Zahra inoo sharaxaysay, inay waxbarasho helaan, shaqo helaan, inay caafimaad helaan, dhinac walba inay accesskaas ku helaan. Marka waa bilow safar dheer oo aan rajaynayno in ay dad badan oo Soomaaliyeed uga baxaan noloshaas dhibka badan ee ciriiriga ah ee displacementka, dad aan deganayn ah inay uga baxaan haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaa noo qorshaysan, sida la sheegay, dad 1 milyan oo Soomaali ah oo Soomaaliya oo dhan ka kooban in laga saaro noloshaas oo loo gudbiyo nolol caadi ah iyo xal waara. Waxaan rajaynaynaa in marka la fuliyo mashruucan, yoolka guud oo ah annaga dhinaca housingka marka la fiiriyo, marka lala akhriyo qorshaha qaranka, ee ilaa 20,000 inay tani ka noqon doonto ugu yaraan adiga 10% haddii Ilaha yidhaahdo. Marka waa bilow wanaagsan oo aan ku socon doonno haddii Ilaha idhaahdo. Mashruucani wuxuu keenayaa xalal waara iyo jawaabo ayuu u helayaa dhibaatooyin haysata dad fara badan, sidaan sheegay, oo Soomaaliyeed. Waa sidaan sheegay, waa bilow, waa geedi dheer. Waxaana rajaynaynaa in aynan xagga dambe kaga soo biirin ee intan aan xallinno. Laakiin haddii aan duruufihii keenay ay weli sii socdaan, dee markaad in ka saartaba in kalaa soo geli, taasna waa dhibkeeday leedahay. Marka waxaan rajaynayaa in ay inaga istaagaan duruufihii amni iyo kuwii dabiiciga ahaa ee ka imaanayay dhinaca isbeddelka cimilada, abaaraha, floodska iyo, maxaan ku dhahaa, daadadka, cabsida, colaadaha oo ama argagixisada mushkilada dadka kuwa soo barakiciyaano ama kuwa qabaa'ilka Soomaaliyeed dhex mara ha noqdaano. Waxyaabahaas inay inaga soo gabagaboobaan ayaan insha Allah rajaynaynaa, si aan xal ugu helno inta faraha badan ee magaalo walba ee culayska ku ah ee kor saaran ee aad iyo aadka loola ildaran yahay. Waxaan rajaynayaa degmadaas Doolow oo lagu bilaabay inay pilot project noqoto, oo dadkaasi aan dhahno waan intaas oo qoys oo hadda noo tilmaamay waan ka saarnay noloshii ayada ahayd ee barakacadnimada iyo displacementka waan ka saarnay, aanan aragno waqti dhow ayagoo u gudbay nolol caadi ah oo ka raystay tii hore. Markaan taas aragno, insha Allah, ayaan rajaynaynaa inaan kuwii kalena aan kusii raacino. Ka xukuumad ahaan way naga go'an tahay in dadkeenna aan ka badbaadino dhibaatadaas haysata muddada dheer ee ragaadisay runtii. Kumanaan ubad ah oo Soomaaliyeed ayaa maalin walba ama xilli walba halkaas ku ah ee ay ku haysataa waxbarasho la'aan iyo caafimaad la'aan iyo nolol aad iyo aad u hooseysa. Culays adag ayay qaranka ku tahay, khasaaro ayay ku tahay. Waxaan marka xoogga saaraynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan arrintaas wax ka qabanno. Tanna waa bilowgii. Hay'addan runtii waan aasaasnay markii aan 2022 imaanaynay xukuumaddan. Dalka waxaa ka jira aad iyo aad u ba'an iyo dhibaato aad u weyn. Manay jirin hay'adaha xataa gargaarku iyo, maxaan ku dhahaa, donorska xataa wax loogu talagalay oo baahidaasi ma jirin. Waad ogtihiin, xaalad aad u adag baan soo marnay. Waxa noogu darnaa waxay ahayd marka nimid, xaaladdu ha jirto, laakiin ciddii maarayn lahayd iyo hay'addii maarayn lahayd may jirin. Marka waxaa jiray confusion aad u fara badan oo, maxaan ku dhahaa, hay'adihii dowladda hay'adee lagu ogyahay. Waxaa aad runtii u daalanaa oo donorskii iyo hay'adihii gargaarka kulligood way wareersanaayeen, jahawareer baa ku dhacsanaa, cid ay la shaqeeyaan way lahaayeen. Marka waxaan xilligaas Ilaahayna waafajiyey inaan hay'ad mar hore la sameeyey oo sharci leh oo baarlamaanka la mariyey, oo hadda hay'addan SODMA aad aragteen, inaan dib aan xilligaas usoo aasaasno oon dib ugu fakerno oo aan dhahno waa in SODMA la keenaa. Marka SODMA markay timid ayaa runtii ayaa jid noo baxay oo la fahmay cidda hawshaas iska leh, coordinate garaynaysa, cidda ka shaqaynaysa, waana lagu guulaystay. Xalka waarana asnaa wuxuu noqday arrin lagama maarmaan ay tahay inaan ka shaqayno oo muhiim u ah qaranka. Xalka waara markaan raaraadinayna waxaan aragnay ayada oo division yar ah ama ku hoos jirta wasaaradda qorsheynta.
Marka maadaama ay division yar tahay oysan agaasin ahayn oysan dee waxay noqotay inay dee wasaaraddaasi qorsheyntu ay dadaalaysa, laakiin tala soo jeedin iyo maahane sidii la rabay hawshaas inaynu qaban karin. Marka hay-addaas golaha wasiirada ayaa la soo mariyey, wasaaradda arrimaha gudaha ayaana soo habaysay. Qorshuhuna waxa weeye in 1 million Soomaali ah ay ka saarto IDP campska oo ay nolol sustainable oo caadi ah oo normal ah inay dadkaas Soomaaliyeed geyso. Muddo kadib oo dee intaas laga soo shaqaynayey, maanta waa Ilaahay mahadii in halkan aan joogno oo aan mashruucii ugu horreeyey ee fulin ah aynu hadda maanta aynu daahfurayn. Marka guul weyn waaye. Waxaan u hambalyeynayaa degmada Doolow iyo dadka reer Doolow iyo dadka reer Jubbaland oo ayagu noqday nasiib u yeeshay inay noqdaan meeshii ugu horreysay ee mashruucan laga hirgelinayo. Waxaana keenay dabcan culayska haysta degmada Doolow oo dadkaas reer Doolow ee sharafta lihi ay martigeliyeen walaalahood, martigelinayeenna wax ka badan 30 sano, dad aad u fara badan oo aad u culays badan. Marka in maanta marka iyaga loo horkeeno ama loogu soo horreysiiyaay fursad fiican ay u tahay, waana ugu hambalyeynaynaa, waxaana rajaynayaa in ay ka faa'iidaystaan.
Aadaan ii salaama horta Soomaaliweyney. Waxaan idiin sheegaa horta xabsiga aan ka soo baxnay dhibaato badan inay nagu haysatay, dhibaatadaasoo kow ka tahay in dadka ah in badan ciyoon aan la qorin. Dowladdeenna waxaa ka rabnaa in ay noo samayso dadka xabsiyada ku jiro in safiirka isbuuciba mar oo soo booqdo. Hadda xabsiga waxaa uga soo tagnay dad ku dhow 300 oo qof. Teeda kale meesha cunto xumaa ka jirto, caafimaad xumaa ka jirto. Runta markii laga hadlo, dowladda waxaa ka rabnaa, ka codsanaynaa dadkaas bishaan dhexdeeda oo socoto in meesha laga soo wado. Ilaaha ilo ogaa ku dhahay, 6 biloodaa ku jira. Ilaaha ilo og, 6 biloodaa ku jire. Aa hooyada iyo aabbahay war iyo waxaan iga haynin inaa dhinta inaa loola ilaa tawa tawa ma ogo. Runta markii laga hadlane, waxaas dowladdeena haddii ayna taageerto waa naga baaba'ayaan. Etoobiya, Eritrea, Nigeria, Bangala, Bakistan, dalal badanaa meesha ku xidhan, waana loo shaqeeyaa. Sida loogu shaqeeyo ha noogula shaqeeyo. Dowladdeennana taageerisaa ka rabnaa. Midkiiba ugu yar 15,000 aa ka khasaartay. Dowladdeenna waxaa ka rabnaa inayna taageerto.
Dalka Liibiya waxa weeye ka soo wada laabanay. Waxaa u mahad celinaynaa marka koowaad dowladda Soomaaliya iyo safaaradda Soomaaliya. Waxyaalo badan oo dalka Liibiya ay ka jiraan oo dhibaatooyin badanna waxaa rabnaa maanta inaan ka hadalno. Waxaa fursad u hadalnay maanta inaan waxa weeye ka hadalno dhibaatooyinka ay ka mid yihiin sida xabsiyada iyo waxa waaye yacni Liibiya jirdilkeeda iyo waxa waaye xaaladaha dhibaatooyinka yaalo. Waxaa u baahannahay in dowladda Soomaaliya ee wax ay ka qabato haddeer, yacnii si gaar ahaan ee u fiiriso, il gooniyaana ee ku hayso dalkaas iyo Liibiya. Dhallinyarta ku xaniban aad bay u baaba'een. Habeenkiiba 50, 60 inta dhimanayso, inta waxa waaye dhaawaca iyo inta injirta cunayso Ilaahay baa og. Annagayna hindheheyna waadax tahay. Maanta waxaa joognaa Aadan Cadde, Muqdisho. Saacaddaanaanu soo degnay, alxamdulilaah. Xilligan xilligiisana Ilaahay baa ogaa xaaladdaa ku jirnay. Marka waxaa dowladda Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa waxa waaye dadkaas dhallinyartaas Liibiya joogto in si gooniya loola socdo. Haddadaan aynala hadlayno dad sideennoo kalea oo tikidyadooda haystay. Anigaa kula hadlay, nasiib baa ku soo baxay. Waxa waaye waa hari lahaa aniga nin toddoba qof oo kale nasiibbaa ku soo baxnay. Marka waxaa u baahannahay waxa waaye in waxna noo qabto, in waxna noo qabto oo waxa waaye dhallinyarta Soomaaliyeed ee xabsiyada ku xidhan in la ogaado oo waxa waaye xaaladooda lala socdo baa u baahannahay.
Iyo waxaan ahnay horta dhallinyarta maanta meesha Liibiya ka timid in muddo aanan ku xirneed xabsiyada dee kala duwan. Xabsiga ha ugu darnaadaba Taajuura, xabsigaasaan ka soo baxnay. In badanna waa laga sheekeeyey oo dhallinyaro naga horeysana way ka sheekeeyeen.
Waxyaabo badanna waa laga shekeeyo, dee waa lagu arkay oo dee qof walba dhegtuu ka maqlay, dee cidna waxba kama qaban. Waxaanu leenahay niyow Taajuuro halisteeda iska badan, dadkuna waa ku la'deen. Niyow, xabsiyada qaar waxaa ka jira niyow intay lagu dilo oo baalka magaciisa maxaa lacagta lagaa qaato oo lagu jir dilo oo si xun lagu galo, jirkaaga la baabi'iyo, waa noloshaada lagu tuntaa ba adiga dhan waxaa lagaa soo qaadayaa niyow xayaatulkalab baa la yidhahdaa, xataa eyga kuma noolaniyo, ma garateen? Marka halka mid oo aan ku darsanaya waxaa weeye, niyow, dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa intii ay wax kale iyo ku mashquul lahayn dhallinyarta Liibiya maanta ku sugan. Ajaaniib kasta safaaradahoodii baa garab taagan oo wax walba macnaha dee u qabanaysaa, hadday dowlad tahay iyo hadday magaciis maxaa iskaashi garab ay tahay oo dhallinyarada Liibiya joogta iyo wasaaradaha iyo safiirada iyo wax walba. Waxaanu leenahay yow dib ha loo fiiriyo dhallinyartiina, gadaal ha loo eego.